Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday ka baxay kooxda fanka Soomaaliyeed mu'alifkii Ustaad Axmed Naaji Sacad, oo isagu ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed kuwoodii caanka ahaa. Axmed Naaji ma ahayn oo keliya heesaha un qaada, laakiinse waxau ahaa mulaxam oo laxamada sameeya, muusigana aad u yaqaana, garaacana inta nooc ee muusiga. Islamar ahaanta waxa uu ahaa markaasi mid muusiga isagu ku bartay qaabka markaasi akademiga. Kuma uusan koobnayn fanka ee banaadiriga, waxa uu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo heesaha si toosa u qaada. Wuxuu kaloo ka mid ahaa tiirarka markaasi dhanka wadaniga si aad ah looga yaqaano. Waxa uu ka waramay mar wareysiyo uu markaasi bixiyey in uu yaraan markaasi Axmed Naaji fankiisa uu ku bilaabay isagoo jooga magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mid ahaa koox markaasi fanka waxaweeye ka bilaabay magaaladaasi Muqdisho ee gobolka Banaadir, hobollo markaasi iyagu yaryaraa oo aan ahayn kuwa markaasi qarana. Axmed Naaji waxa uu markaasi sheegay in uu aada u jeclaa fanka, dhegeysan jirayna dadkii ka horreeyey Radio Muqdisho markaas iyagu ka shaqayn jiray, sida Maxamed Jaamac Joof ayuu aada waxaweeye markaas usoo qaatay, iyo Suufi ayaa ka mid ahaa dadka aan dhegeysan jiray buu yidhi ee fanka igu soo dhiirigeliyey inaan ka qayb qaato. Waa Qaasim Hilowle iyo Suufi Cali ayaa markaasi heesaha markaasi banaadiriga qaadi jiray. Sida aynu wada ogsoonnahay oo wareysyo badan uu sheegay, waxa uu sheegay degmada Shibis ee ka tirsan magaalada Muqdisho in oo berigaa la odhan jiray Bilaadul Carab ama Bilaajo Carab, qofba sibuu u yiraahdaay, ayaa dhashay buu yidhi, yaa ku dhashay sanadkii 39-kii ama 1939-kii. Dugsiga qur-aanka magaalada Muqdisho ka dhammaystay, iskuulkana uu ka galay. Waxa uu sheegay dugsi sare inuu waxbarashada maadiga ka gaaray, laakiinse jaamacad aanu tegin. Qiyaastii waxaa la sheegay in fanka, siduu inoo tilmaami doono, uu bilaabay 1954-tii, xilligaas oo luqadaha Talyaaniga iyo afka Carabiga ay ka jireen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, oo haatan dowladda federaalk Soomaaliya ka dhisan tahay caasimadeeda Muqdisho, ayaa laga magarasa la isticmaali jiray Carabiga iyo Talyaaniga, halka gobolada waqooyi ee Somalilandna afka Ingiriiska gumeysigii uu markaasi Ingiriisku haystay iyagana ay isticmaali jireen. Axmed Naaji Sacad, Allah u naxariiste, waxa uu ahaa fanaan si aada muusiga iyo laxanka iyo weliba codka israacsaday. Wuxuu ku fiicnaa garaacidda kabanada ama kabanka ama cuudka wax loo yaqaano. Xilliyadii dambena waxa uu ku daray inuu markaasi organka uu markaasi isagana uu tumo. Axmed Naaji Sacad fankiisu waxa uu hana qaaday qiyaastii toddobaatameyadii, sida markaasi sheegay Axmed Naaji Sacad. Waxa uu aada waxa weeye looga garan karayaa heesaha banaadiriga oo ay wada qaadeen, Allah u naxariistay, fanaanadiyaduna aadka codkeedu u macaana, Allah u naxariistay, Faadumo Qaasim Hilowle.
Anigu waxaan ku dhashay Xamar, magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Dhankan hadda oo Shibis loola baxay hortii waxaan dhihi jiray Bilaajo. Marka xaggaasaan ku dhashay, anagoo yar ku soo barbaaray. Dugsi qur-aanaan ka bilaabay. Dugsiga qur-aanka markaan dhameeyey ayaan iskool oo Bilaajo Carab aan galay, oo af Carabi iyo af Talyaaniga noola qorayo riwaayadaas. Waxaana waa lagu sameeyi jiray riwaayadaha oo iskoolaadka oo laga sameeyo dhalinyarada oo yar yar, af Carabiya lagu sameey jiray riwaayadaha. Waxaan dhashay 1900, waxaa laga ilaa 39-kii muqdaraas. Waxaa jiray waagaas Talyaani haystay, waxaa la dhihi jiray afis.
Sida markaasi uu tilmaamay Axmed Naaji Sacad, waxa uu ahaa mid markaasi 62-kii dhashay, magaalada Muqdisho ku dhashay, islamar ahaantana ka mid ahaa dadkii iyagu kusoo barbaaray dhanka fanka. Haddaba waxa uu sheegayaa waayihiisii xasuusaha Radio Muqdisho. Waxaa jirtay hees lagu furo oo lagu furi jiray 60-kii, hees markaasi lagu furi jiray yaa ayuhal ahayd, magaranaysaa, yaa ayuha Somaal, afka Carabiga saan sheegnay baa lagu heesi jiray, Talyaaniga iyo Carabi uu ahaa. Marka heestan Qayb ayuu ka ahaa. Aan wada dhegeysano.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا. يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Heesaha markaasi ay ku bilaabeen waxaa jira, kama bareen Axmed Naaji heesaha markaasi gobonimadoonka oo markaasi iyagana waa xilligii leegada oo loo halgamayay buu yidhi, markaasi xornimada gumeysiga Talyaaniga in layska qaado. Heesaha markaasi ay qaadi jireen oo ahayd kuwa lagu midaysiinayo ama midnimo looga raadinayo dadka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahayd, waxaana hadalkaasi u dhacay sida tan ama heesaasi.
Gobonimo doon kamid ah wuxuu ka ahaa. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownayo. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownayo. Abtirsiina iyo khabyaaladi waa inaynu tuuraayo. Abtirsiiniyo khabyaaladi waa inaynu tuuraayo. Hoobaday, hoobaday, Soomaaliya hanolaato.
Waayahay, Soomaali ha noolaato ayaa dabcan ahayd xilligaasi. Waa hagaag, aan kusii socdo heesaha. Marka Axmed Naaji Sacad dhanka gobonimada uu waxaweye markaasi loo halgamayey uu ka tirin jirayn.
Waxaa kalaa ka mid ah isla hees iyo oo gobonimo doonka leegada. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dhegxumada ka dhowra. Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dhegxumada ka dhowra. Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Hoobaday, hoobaday, Soomaaliya ha noolaato.
Waa hagaag, intaa haddii aynu bal kaga dhaafno taarikh faneedkiisii bilowgiisii, waxa uu noqday Axmed Naaji Sacad, alla u naxariistee, fanaan runtii aada u cod macaan, isla marhaantana ku daray muusiga, dhanka kabanka, organka intaba garaaci jiray. Waxaa haddaba aan jecelahay in dhegeystayaasha aan markaasi aan weliba riwaayado ayaa markii dambe uu sameyn jiray dhanka wadaniga. Waxaan la socnaa baryaha dambe inuu aada waxa weeye uu u dhex galay fankiisa. Bal haddii aan soo qaadano heesaha markaasi banaadiriga ayuu aada waxa weeye caan ugu ahaa. Aan soo qabto heesaha marka uu hobolladii Waaberi uu ka mid noqday iyo hobolladii Shareero, kooxdii Shareero ee markaasi ka tumi jireen meelaha kalaabyada, aad ayaa markaasi loogu xasuustaa, Allah u naxariistee, Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa taariikhda fanka Soomaalida. Waraysi markaasi dabcan uu la yeeshay TV-ga Somali Cable xildhibaankii hore ee Maxamed Cumar Dalxa Oo isna mar fanka ka tirsanaan jiray ayaa ka warramaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribun, wamaa tadri nafsun maada taksibu gaddan fabiayi ardin tamuut. Sadaqa allahu alcadiim. Allaha u naxariisto, jannadii fardowska ahaydna Eebbaha ka waraabsho, annagana Allaha nama fidneeyo bacdigiisa, isagana horteenna Allaha cafiyo. Marxuum al-ustaaz Axmed Naaji Sacad, xaqiiqatan marxuumka aniga waxaan isbaranay muddo fog, anigoo arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda afafka dhiganayo. Weliba si dhab ah waxaan isu baranay markii aan heesaha hirgalay ee aan kasoo qeyb galay 1980-kii, anigoo markaasi fanka ii ahayd bilowgii ee aan ku yeesho heeso, islamarkaasna aan kaalimaha koowaad iyo labaad aan heesihii hirgalay aan ku galay, anoo markaasna ahaa arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, saan soo sheegay, kuliyadda luqadaha dhigta.